بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Golaha wasiirada, culimada, guddidii ka shaqaynaysay dekedda macmilka ah, haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh oo aan ku daafurayno doontii muddada badan badda ina ka taalay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ku waabarisanno iyadoo ay degayso doontii in badan lagu rajo gaabnaa, laakiin dadaalka badan loo galay. Guusha waa la wadaagaa, laakiin cidun baa hirgelisaa. Aan ka wada shaqayno hawsha tan, laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay ee bulshada u dooratay inay shaqadan qabtaan, dadaalkay sameeyeenna ku hirgeliyey inaynu maanta aan ay badeecaddii noo degayso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynayaa runtii inay noqdaan dad taariikhda gala oo dalkooda u shaqeeya. Dowlad iyo shacab waxba lama kala ah. Shacabka ayaa dowladda doortay, dowladduna shacabkay u shaqaysaa. Marka wax la kala yahay runtii ma jirto oo hal doon ayaa la wada saaran yahay. Dhaliishu waa jirtaa, laakiin dhaliishu waxaa weeye inay noqoto mid wax lagu saxi karo oo qof kasta uu qaadan karo waxa loo sheegaya, inay noqdo wax ka dhiman oo bulshada waddanka u hirgelinayo. Taas waxaan leeyahay markaas markasta inaan isdhaliilno waxay keenaysaa inaan wax qabanno. Aad iyo aad baan runtii taasna aan ugu bogaadinayaa weynta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii haweenkii qiimaha lahaa oo dhexda u xidhay oo guryahooda ka yimi oo carruurtooda ka yimi oo baqarradooda u soo xidhay oo had iyo jeer taagnaa, goobta taagnaa, dhiirigelin badana samaynayay. Waxay tidhahdaa nin gabari wadaa ya dhiiratooda wadna kaama leexdaan.
Nin dhirati wadaa.
Marka dhiiranaanta gabdhuhu samaynayeen iyo sacabka ay la daba taagnaayeen iyo runtii taageerada ay siinayeen waxay keenaysay mar kasta ragga moralooda uu sii kaco. Nin kastoo weynna gadaashiisa gabar baa taagan. Taasna waxay kutusaysaa doorka ay dumarku leeyihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadcelinayaa runtii injineeradii qiimaha lahaa ee ayna tusay inaan wax qabsan karno, caqligooda soo bandhigay, aqoontooda soo bandhigay.
U fara badan yihiin cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaya. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Bah ilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, bah sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hawshan. Ilaahay baa nagu guuleeyey, awooddayada kuma aanaan qaban karin. 9 maalmood ayaa 316 mitir oo bada la xabaalay, dabeetana dekedda aad aragteen baa ka samaysantay. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dawladduna waa iska arki doonnaa meeshan insha Allah. Dadka in badan waxay isweydiinayaan maxay ahaan doontaa. Qof waxaa laga yaabaa si fudud inuu yidhaahdo waa la baabi'inaya, qofna inuu si fudud u yidhaahdo waa jiraysaa. Hawshaa iyadaa waa laga shawri doonaa kolley insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga iyaga inuusan Ilaahay ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dawladda aad baan ugu mahad celinayaa ammaanka ay sugtay, shaqada ay qabatay, canshuur dhaafka ay garatay shacabkeeda inay u samayso, kulliba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ma raba inaan hadalka badiyo. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa saxaafadda inaan 4 maalmood oo isku xigta meeshan ka mamnuucay. Mana ahayn xumaan, shaqadu inay socotaan rabay. Runtii maanta baabuurka horrey markuu soo degay ilmaa ay soo dhaaftay, jirracna waa igu jarjartay. Hawshaanu waa guul. Mar kastoo aan isku tashannana waxbaan wada qabsan karnaa. Hadduu baarigeennu isu tago buuruhu jabin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasiirkan ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan runtii waa Ilaahay mahaddi maanta inaynu gaaray doontii oo hadda 310 mitir lagu gaadhay. Waa runtii sifaade doon baa jiri jirtay deked ku xidhata, laakiin hadda dekeddii baa ku xidhatay doontii.
Aad iyo aad baan runtii waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii iyo raggii guddiga ahaa. Runtii guddiga markii ugu horreysay xafiiskaa ku noqon, yacni dowladda iyo annagu waa ku wada socon. Aad iyo aad markaa waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii hawshaa maamushay, Fu'aad madaxda u ahaa, waa number one. Mahad baanu celinaya.